Dowlad baanu dhisnayoo waa nala dhacay. Cid dhacday iyo cid u timi toona ma jiro. Been idiin sheegi maayo, way iska laalaadeen. Horta taas waa qodob oo waxaynu baabi'inaynaa, beeninaynaa beenta ay Hargeysa masaarisato. Yaynu soo afjarayna. Wax ka jira oo dowladda oo Somaliland la siiyey gobollada waqooyi wallaahi may jirin. Waxay ahayd May baa la yidhi wakaa ina Cigaaloo leh oo uu leeyahay dagaalkii ugu horreeyey waynu ku guulaysanay, laakiinse waxaanu gelaynaa buu yidhi dagaal labaad. Waa ina Cigaal, waa ninkii jiidayey waxan ee la tegay meesha ee ogeydeen. Marka inaynu been sheegno iminka, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dowladday meesha ku hayaan? Ila waa su-aal jawaab leh. Kuma hayaan, waayo Xamarra way joogaan, Hargeysana way joogaan. Guriga sare Xamar iyagaa haysta, ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkana gurigii Moorgal iyagaa walaaqaya. Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa oo niman yow aan idiin sheegayaa in beenta in layska daayo la masaarifsanayo, beenta la masaarifsanayo inaynu iska dayno. Dowladna maynaan ahayn, calan maynaan lahayn, baarlamaan maynaan lahayn, wax allaale waxaanu lahayn ma jiro. Waxaa la yidhi orda oo waxaanu idin siinay inaad walaaladii ku beeri kartaan oo bisha 1deeda Julay ya 1deeda ayaa xornimada ay qaadanayaane kala qayb gala. Intaas unbaa layna soo siiyey innaga oo ishayshaysana halkan Michael Maryama iyo maxaan ku idhahda qaar kale iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Diir Qaraadhi iyo ina Cigaal iyo balaaye iyo baas isjiidanaysaa. Markaa meeshii tegey mid guulwade noqda, mid minashiibiya noqda, yaa mid karaani yar noqda, waxaasay ku kala biireen. Maxaa Ilaahii ku abuurtay aad beenta ugu sheegaysaa? Miyaan qabri idinka dambayn Hargeysa? Qabri miyaana ku sugayn? Ma in waayo maxaaba taa fog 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 ka sheegaysaa 60kii? War SNM-ta bay been ka sheegaan oo kii kimista dubayey been ka sheegaya. Waad aragtaan rag ku shaqaysanaya. Maalin dhowta waxaan idiin soo geliyey dhalinyaro yaroo reer Burco ah oo ka sameeyey mid awr cunay oo uu yidhi waxaan dhigtay siifiyo badan baa ii yaallo mujaahidiinta maaragtay waaniga ka daba sawiran, waaniga idiin soo geliyey. Yacni waxbaa dhacaya iminka, waxaa wada dhaawaca maaragtay waa wada dagaaladii sokeeye ee SNMta sheeganaya oo wallaahiya waa 91 ilaa iyo 96. Isaaq wuxuu iska dalayay de markii Garxajis lagu dulo. Waxaa wada naafada ee SNMta sheegaya le Madheera berigii la galay bay ahayd, operationkii Burcay ahayd, waxba kama jiraan. Waa hu waa dagaaladii sokeeye ku wada dhaawacmay. Marka horta 26-ka Juun waa maalintii aynu ummadeenna Soomaaliyeed aynu isu nimi weeye. Soomaalinimana hadday ku deeqi weydo, anigu wax ku deeqaya garan maayo. Egs waxaad doontaan isku haya qofkan siyaasad waa isku hayn karaysaan qofkan, waad isku haysan karaysaan siyaasadda ya, laakiinse Soomaalinimo cid aan uga tanaasulaya iyo cid aan uga tegay Ilaahay baaba iga dhigay saan uga tanaasulay. Ma nin ba iska tanaasula? War ma nin baa ubadkiisa dafiray? Ila ubadkaagii baad dafiraysaa. War ma taasaa yeelaysaa? War magaaladan Hargeysaha la iska qabto. War imisaan dadkan u sheegay meesha laga baabiinayo? Anigu la yaabi maayo waxaa wax samaynaya dadkan degaanka ah ele reer Sheekh Isxaaq baanu nahay ayaan anigu canaananaya oo aan eedaynaya oo aan reer Sheekh Isxaaq ahayn. War maalin afar jeer baa nasabadoodii lagu bedelay oo nin balag leh, balagtu intaa leeg tahay oo silsilada xidhan baa loo keenay oo ay goyaal hablahoodii quruxda badnaa goyaal u xidhayay. War dhaqan xumada halka idinla maraysa eega. War ma ubadkaygaan dafiraa? Ma inankaygii baan dafiraa? Haddaan ma aabbahay baan dafiraa? Ma awowgay baan dafiraa? U malayn maayo inuu ilma xalaalin yihiin waxaan meesha fadhiya.
Waxaan meesha fadhiyaa ilma xaaraan midhan bay isugu yimi. Anigu run baan idiin sheegaya, nin xalaali ma yidhaahdeen ma ihi cidduu yahay aabbihii muu dafireen sidayna Garcasade waa Yamani wey, Yamani. Marka isaga maxaa la yaabi maayo, waa ninaan garanayo, iima dhuumanaya aniga. Ina Garcase aniga iima dhuuman karo, waa Yamani kimis jooday Garcase layaa dhalay. Waa tahay, taasina waa taa. Midda kale waxaa ayaan daraa ninkii la odhan jiray Koraan Dhakle, madaxtooyadii wuxuu ka dhigay, madaxtooyadii wuxuu ka dhigay ninka boqorkii Gabooye salaami waaye. Ilaahay baan idinku dhaariye, Somaliland iyo madaxweynuhu sheeganaya waa maxay? Horta dadkaynu haynaa waa dadka noocaas. Halkanna waxaan hambalyo uga diraya ninkaa Gabooye boqorkaa, yacni waa ninka keliya ee runta u sheega koran ay ka baqayaan reer Sheekh Isxaaq. Kow, madaxtooyada hees baa laga qaaday. Heestaas waxay leedahay ninkii dee digsi xagata ay u bixiyeena Daha ayaa tiriyey baa lagu yidhi, ee heella iyo ishiilka berigii ay ku ciyaarayeen staahilka, ma garanaysaa? Garoowe Amxaar bay iga xiga. Waxaan inagu wax isqoraya wey. Wuxuu yidhi maanta cunta ee beritana sooma oomanid, ma garanaysaa? Maanta cunta yacni inanka Daha siduu kaftamaya baan aniga garan lahaa. Ninka yidhi am Garoowe, wallaahi wabilaahi watallaahi nin weyn baana, Siyaad Barrena waan soo taagna aan yaraada, laakiinse dee Siyaad Barre anoo yar oo 12 jira jeerka Burco laygu tuura. Wallaahi waan soo taagnaa, wallaahi nin reer Sheekh Isxaaqa baana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinkaa iga dhaariyey oo waan idiin dhaaranayaa, nin weyn baan haye. Anigaan Hargeysa arag oo aan Berbere arag ayaan Garoowe arkay. Wallaahi inaan Laascaanood iyo Garoowe waxaan arkay anigaan arag Berbera, Hargeysa, Shiikh waxa ay shubayaan Burcana, Burcaan hadday Burco xukumi jirtay ogaada, xaggaaba ma eegi jirin, xagganaan eegi jirin iyo Sanaag Maydh ilaa Xiisiya Maydh baan soo marray annagoo yar yar intaan isla baxsannay ilaa Ceergaabo. Ma arag waxaanay ka sheekaynayaan. Waa yahay, anigaan arag Hargeysa meeshii aan arkay ayaa waxaa iga xiga haddii sabab soo maa. Waxaan garanayaa Garoowe, been idiin sheegi maayo, buuruu leeyahay. Ciidanku wuxuu deganaa buurtaa dhinaceeda, magaaladuna waxay ahayd halkan, halkan ayay ahayd. Gebigeeduba afar albaab bay ahayd, ma garanaysaa? Laascaanood ba inta dooni ka weynayd, ma garanaysaa? Xero ciidano weyn baa ku taallay, oday abtiyaa ku jiray, ma garanaysaa? Kaarayaasha haystay. Marka waxaan idiin sheegayaa horta dadka meesha jooga, ummadda Soomaaliyeed, waxaa meeshaa ka soconaya shaqo kuma lihina, ogaada. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa raajaxsan yihiin. Annagu inaanu xumaha iyaga ka jawaabno, nimanka nagu samaynayo aanu iska celinno baan meesha usoo gallay, umaanaan soo gelin naxnax kale. Soomaali waxaanu leenahay, Soomaali baanu nahay. Wax aydaan ahayna ma nihin, wax aydaan ahayna ma nihin, waxa tihiinna waanu nahay, ogaada. Ma garanaysaa? Waxaad tihiin baanu nahay, ogaada. Soomaali baanu nahay. Waxaa waa hunguri iyo qurun iyo cuqdad iyo daciifnimo iyo rogmad iyo baaba iyo silic iyo saxariir ayay masaariifsanayaan. Maaha annaga inaanu masaariifsanno. War ma nin baa nasabadiisii uga taga qof? Bal nin isnacay Ilaahay wax ma siinaya? Waa maya de. Waxaad ogeydeen maalin beri dhexdaasa inay meel dood ay soo fureen Intay Etoobiyaan u yeedheen, inan yaroo Etoobiyaan siday u madaraqlaynaysa wadinka arkayay, ay ti walaalkaa meel albaab kasta waa laydinka xidhay, meel kasta waa laydinka xidhay, ordoo walaalkaa wax la yeelo. Waa inan yaroo hilib ceedhina ayaa u sheegtay. Dad baa cuqdad ka qaadaya, way la talisa. Ma garanaysaa? Way la talisa. Hadda waa maxaarad ayaa aragtay dadkan waalan ee handikaabka ee xanuunsanaya ee hilibka ceedhin kusoo yaacaya. Waxay tidhi, kani annagaba naguma fillee, Soomaali baa tihiine, orodoo walaalkaa la joog. Miyaad ilowde? Miyaad ilowde? Si walba laydinla hadal, si walba dadkiinii laydinku celi, laakiinse qofkaan ku doonayn wuxuu yidhi meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay tegaysa. Amxaarkuna Soomaali Soomaali unbuu haystaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waaniga idiin sheegay mid Oromo oo Islaama oo kuwa heerar dega ee weliba dee la dega Soomaalida ay isgaadhaan ayaan ku yiri, waryaah, oo xashkii ka yimi oo nin garweyn oo Soomaalida oo deska ayaan ku yiri, warniya, waxaan ku weydiiyey, dad islaama baa tihiin, waxba anagu idinma diidno, dee wadinka dir dhabayaba naga qaaday, Muslimiin baa tihiin, waxaanaad baddayada ugu soo gurguuranaysaan waa maxay? Wuxuu iigu jawaabay, Etoobiya waa mid. Masaan ku uri ilaa iyo Orthodox ha na kala gurin buu yidhi. Oo annaga markaa maxaad noo kala guraysaa baan ku iri, doofaar iyo doofaar ku dhala. Waa carar. Ma kala guri kartid baan ku iri Soomaali.